Xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha waxbarashada, xildhibaan Mursal, wasiir hore Maxamed Faarax Gaashaan, dhammaan culimada iyo waalidiinta iyo bahda barnaamijkan muddada soo hogaaminayay, guddoomiyaha Tadaamun iyo Bunsa labadaba, Cabdiraxmaan, ardayda halkan ku tartamaysay, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa barakaynayaa waana u ducaynayaa barnaamijkan bahda ku midowday oo ay ugu horeeyaan kuwii hindisay, kuwii muddada 18-ka sanaa soo waday, kuwii damcinayey ee dhaqaalaha ku bixinayay ee shirikaadka Golis iyo Salaam iyo Tadaamun iyo intii kale gacan ka geysatay, macallimiinta iyo guddiga hogaaminayey, ardaydii ka qayb qaadatay iyo iskuulaadkii 32-ka ahaa, labadan iskuul, saddex afarta iskuul ee halkan joogay ku guulaystay, iyo waalidiinta ardayda kusoo tacabtayba waa barakeynaya runtii. Marka kooda u hambalyeynayaa iskuulka Astaan Qaran Maxamed Cawaale. Awal bay halyey wateen magaciisa, waxaan is leeyahay himiladaasaa keentay in iyaga iyo maamulkoodu maaragtay tacabkoodu uu saa u fiicnaado. Waxaan kaloo hambalyeynayaa iskuulka labaad ee secondary school ee Boosaaso, secondary school Xasbahalle iyo secondary school ee Burtinle, afarta iskuul ee 32-ka iskuul ee ka soo baxay. Daljir isaga si gaar ah baan ugu hambalyeynayaa maadaama muddada dheer uu shaqadaas soo hayay. Runtii in tartan aqooneed la galo waxay abuurtaa tartan iyo himilo iyo dadaal. Waxyaabaha bulshada wax baranaysa, aqoonta baranaysa lagu dhiso bay qayb ka tahay. Marka tartankan iyo kuwa kale ee jirana hadday jiraanna in la xoogeeya aad bay muhiim u tahay. Dalkeenna 75% daraasadii maalmahan lasoo bandhigay waxay tilmaamaysay inay 30 jir ka yar yihiin, boqolkiiba dhowr iyo afartan ka mid yihiina ay 15 jir ka yar yihiin. Dalkan mustaqbal weyn baa usoo socda oo da'yara, laakiin mustaqbalkaa haddaan laga fakerin oo la hagaajin oo wax la barin oo laga fakerin mustaqbalkooda suu ekaanayo, khasaara inagu dhacaya. Dalkan 3% baa beeshin gaadhay dadkiisa. Marka 75% laga jaro saddex lagu daro waa 78. 22 baa da'da percent baa da'da 30 jir ilaa 65 jir jooga. Dalka mustaqbal weyn baa soo socda, laakiin mustaqbalkaasi waa inaan maalgelinno oo aqoon ku maalgelinno, jihayn inaan ku maalgelinno. Waxyaabaha dowlad iyo shacab iyo waalid in laga fakara ay u baahan tahay waxay tahay mustaqbalka weyn. Dunida waddamada reer galbeedka inay horumaray sheegtaan, aragtida ay bulshadooda ku dhiseen waxay keentay in da'dooda iyo mustaqbalkoodu 60% ay da'da gabowga ama yihiin ama ay ku dhow yihiin. Dal wanaagsan baan haysanaa, mustaqbal da'yar baa soo socota. Haddaba waxaa laga maarmaana intaa intee wax barataa. Waxaa wasiirku maanta amba bixiyey imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo gaadhaya 21,000 oo arday. 21,000 oo arday, 7,000 waa secondary, jaamacado iyo shaqay aadayaan. 7,000 intee fursad jaamacada heli karaa? 7,000 intee suuqa shaqada geli kara oo farsamo iyo xirfad ay ku shaqaystaan leh? Horta dalkani mustaqbalkiisa aqooneed in aada looga fakara bay tahay. Runtiina waxyaabaha jihaynta shanta maalmood aanu ka shaqaynaynay oo weliba wasaaradda ay ugu mudan tahay wasaaradda waxbarashadu, maadaama mustaqbalka dadka la jihaynayo. Wasiirkana aan ogahay dardar iyo himilo cusub iyo aragtiyo qorshahaas jihayntaa ku dhisnaan doona, laakiin waxay u baahan tahay bahda aqoonta iyo waxbarashadu bal inaynu calaamadino.
Oo doodo waaweyn laga furo mustaqbalkaas sidii loo hagaajin lahaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay waxbarashada TVET-ka ama waxbarashada farsamada gacanta dadkeenna inaan u jihayno, oo arday walba dugsi sare, 7,000 oo dugsiga sare ka soo baxay, hadday 2,000 oo ka midi jaamacada aadayaan, 5,000 oo kale haddaan loo helin farsamo iyo aqoon sare oo ay dalkan ugu shaqeeyaan, oo ogtiin maanta waxaa inoo shaqeeya hadday dhismo noqoto inay Bangladesh yihiin, dadka ugu badan farsamo ahaan inoo shaqeeya waxa weeye waa dad dalka aan u dhalan oo dibadaha ka yimi. Marka kolley mustaqbalkeenna inaan dib u eegnay bay noqon doontaa. Dowladdu maadaama barnaamijka waxbarasho uu aada u ballaaran yahay, miisaaniyadda dowladeedna ay yar tahay, hadda imtixaanka la gelayo, qorshaha imtixaanka lagu gelayo marka laga reebo sixidiisa keliya dhowr boqol oo kun oo dollar u baahan, miisaaniyad ahaana 7 milyan baan haysanaa iyo shersar. Waxay aan haysano o dhan haddii waxbarashada loo diro waxba kama tarto. Dowladnimadana waxaa ugu horeeya ammaan, caafimaad, wax walba oo dowladnimada laga sugaya. Marka waxaa muhiima iyaga laftigeeda in dib loo eego sidii dalkan uu dhaqaale u heli lahaa lagu maamulo. Marka kolley mustaqbalka ugu weyn waa aqoonta, laakiin waxaa yaab leh oo aan rabaa inaan calaamadiyo labada iskuulee guulaystay waxay waa Boosaaso. Reer Boosaaso waxaan umalaya tacliinta awalla waa lagu xaman jiray ama waa lagu ammaani jiray. Allaha barakeeya in gobollada kale la tartamaa muhiim bay tahay, laakiin waxaa nasiib darra ah iyadoo laba iskuul oo Boosaaso ay guulaysteen in abaalmarintooda Garowe la keeno. Aad bay nasiib darro u tahay. See dalku u horumaraya? Aad bay nasiib darro u tahay. Waxyaalaha u baahan caqli ahaan inaan jabinay ka mid tahay. Ya waxa in Boosaaso lagu qabto hadday kelidiisa xitaa madaxda iyadoo aanu aadno. Dowladnimada maxaynu Xamar kaga cabannay? Dowladnimada dhan baa meel lagu ururiyey. Waxaynu u baahan nahay oo shanta maalmood waxyaabahan jahayna ka mid ah in 50-ka degmo Puntland degmo walba horumarkii la gaarsiiyo. Aragti aan qaadanay waxaa ka mid ah jihayntii aanu maanta kun iyo dhowr boqol oo shaqaalaha kula shiray in wiiga gudihiisa dhammaan wasiirada iyo farsamo yaqaano gobollada iyo degmooyinka la tago oo lala wadaago mustaqbalka dalka sidii loo calaamadin lahaa. Marka waxaan u baahan nahay insha Allahu tacaala, Boosaasana ma mudnayn. Waxaana rabnaa inaan resourcekeennana qaybino, caqligeennana meel walbana waxa ay mudan tahay loogu tago. Marka insha Allahu waalidiintu waa soo safreen, ardaydu waa soo safartay, marka laakiin waa caawa guusha halkan ay kala tageen, inta kalena dhiirigelin bay u tahay insha Allahu tacaala. Marka intaasaan ku koobi lahaa. Reer Golis iyo Salaamna waxaan leenahay lafdhabartii dhaqaale ee dalkaa tihiin, Allaha barakeeyo. Waxyaaba badan baad waxtar u tihiin oo dalka kale insha Allahu tacaala waa sadaqaadku waxyaabaha uun ganacsiga iyo ay kusii bulaalaan bay ka mid tahay. Maxamed Faaraxna waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, in badan buu dalkan usoo shaqeeyey. Waa maalmaha annaga laftayga townay oo u baahnayn waxyaaba farsamo uga baahnay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan calaamadiyo, maadaama mustaqbalka waxbarashada inaan rabnay inaan calaamadino, wax kastoo aqoon ka shaqaynaya inay lead wasaaraddeenu ka noqotaa muhiim ah. Wasiirku wuxuu tilmaamay inaan xitaa boardkii wasaaradda lagu qorin. Taas waa in tacliinteeni kala lunsan tahay. Si aan u calaamadino mustaqbalkaas 75% ay dhalinyarada yihiin, waxaynu u baahannahay aqoonteenna iyo waxbarashadeenna iyo caqligeenna iyo wada shaqaynteenna inaan awoodayno oo isugeyno, ama public ha noqoto ama ha noqoto maaragtay private ha noqoto ama ha noqoto haddii bedelkeeda leeyahay kuwo kale oo siyaabo gaara loo maamulo. Ay sabab tahay dalka jihada aqoonta iyo mustaqbalka usoo baxaya ma aha inay dowladnimada iyo wasaaraddu ay ku leedahay inay maamusho keliya, jihada la aadayo iyo mustaqbalka in la caamadiyo manhajkay leedahay. Waxyaabaha Puntland lagu ammaano waxaa ka mid ah runtii dowladdii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed baan filayaa baa manhajkii ugu horreeyey ee Puntland ay leedahay samaysay. Waxaa hadda waa dowladdii afraad dowlad ahaan ee manhaj aynu leenahay aynu ku shaqaynaynay. Isagana mar walba in dib loo eegaa, inkastoo aan weli sanadkii dhoweed aan wax badan ka qabanay. Marka waxaan leeyahay waxba ku dheerayn maayo, waa hambalyaan leeyahay, hambalyada waa idinla leenahay, waa aad iyo aad baan idiin hambalyeenaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.